Goorma ayaan iska qaadaynaa? Goorma ayaan wax garanaynaa? Goorma ayaan wax fahmaynaa? Soomaaliya, intaad qabyaalad aad huwan tihiin, wallaahi waad fool xumaanaysaan, dulliga iyo dhibtaanood ku jiraysaan. Indhagana maxaa inoo qorshe ah? Ma sidaasaan doonaynaa indhaguna ku noolaano? Dadkeennii waaweynaa waxay rabaan siday awoowayaashood u noolaayeen inay u noolaadaan. Halkii duniduba ay ka timid ayaa indhagu dib u soconnaa. 3 bilood gudahood bay waxay iska dileen 1 milyan oo qof bay iska dileen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonayaa maanta inaan isweydiino haddaan Soomaali nahay saddex su'aalood oo qura oo aan su'aal afraad lahayn. Saddexdaas su'aalood waxay yihiin: su-aasha koowaad waxay leedahay, 40 sano oo burbura ayaan cagaha la sii gelaynaaye, xaggee baan u soconnaa horta? Su-aasha labaad waxay leedahay, waa maxay qorshaha iyo hadafka aan doonayna inaan gaadhno? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, maxaa dhexdeena yaallo aan isku fahmi la'nahay oo aan isku diidannahay oo horumarka anaga hortaagan? Saddexdaas su'aalood haddaan jawaab u helno, Soomaali dhibka haystoo dhan baan jawaab u helaynaa. Waxa la dhib ninkii soo maraa laga waraystaaye. Waxaan doonaynaa maanta inaan bal dul istaagno dad burburka iyo dhibtaa maanta aan haysata soo haysatay, sida uga baxeen iyo maanta halkay joogaan. Shalay halkay joogeen iyo maanta halkay joogaan. Waa dalka la yidhaaho Rwanda. Waa dowlad aad u yar oo wax badan aan lahayn. Waa dowladda afraad ee Afrika ugu yar marka dhinaca dhulka la fiirinayo. Waxay dhib bay soo mareen oo dhibta maanta aan haysata mid ka daran ba ayaa soo martay. Laba qabiiloo waaweyn baa markasta xilka isku dagaali jiray oo kan markuu qabto kan kale lugta ku dhigi jiray. Waa sida Soomaaliya ay tahay maanta wallahi. Hadduu maanta mid qabto, ka kalea lugta ku dhagayo le ree hebel yuuna igu xoogaysane dhulka geli. Dhibtaasoo kale iyagana soo haysatay. Horta saddex qabiil ayaa waddankaa deganaan jiray oo la kala oran jiray qabiilatu Hutu wa Tutsi wa Altiwa. Altiwa waxa la aad bay u yarayd, laakiin labada qabiil ee xilka ku dagaalamay markasta Hutu iyo Tutsi bay ahayd. Marka 1994kii ayaa xilka waxa hayay kuwa la yidhaaho, maxay ahayd, Hutu. Madaxweynahoodii oo duulay oo Burundi usii socdo, madaxweynihii Burundina la saaran yahay diyaaradda, ayaa diyaaraddii lasoo rido, bartii bay ku dhinteen madaxweynihii Burundi iyo kii, maxay ahayd, Rwanda oo qabiilka ka soo jeeday. Markaas horta dhibka ugu weyni dhaceen. 3 bilood gudahood bay waxay iska dileen 1 milyan oo qof bay iska dileen 3 bilood gudahood. Dhibka intaa leeg markuu dhacay ayay wada fadhiisteen oo yidhaaheen, maxaa inoo dana? Intaasoo sanaan isleynayna, intaasoo sanaa dhibkaasu dhacay, waxaasoo dadaan iska laynee, maxaa inoo dana? Horta dhibka anay dhex taala waa maxay bay yidhaaheen. Waa qabyaalad. Qabyaaladii may meesha ka saareen. 2000 markay ahayd ayaa madaxweynahan hadda xilka haya loo doortay. Markaasay heshiiyeen oo yidhi, ana haystee aan isku dilaynaa soo qabyaalad maaha? Qabyaalad halkan anaga dhiga. Halkii bay qabyaalad dhigeen, shacabkii bay simeen oo cadaalad ay u sameeyeen oo yidhaaheen waa simantiin, qof waliba qofka kale ayuu la xuquuq yahay bay yidhaaheen. Halkaasi waxaan ku yidhi ay qabyaaladii ay ku saareen. Distoor bay qorteen 2003dii. Distoorka waxay ku qoreen wax kasta oo qabyaalad ka soo horjeeda waa mamnuuc. Way ka digeen alqaabta isku magacyada isku caayi jireen, naanaysihii, waxaan ku yidhi hadal kasta oo xagtin ah oo waxaan ku yidhi qabyaalad muujinaya meeshay ka saaran. Distoorka waxay ku qoreen inaan, waxaan ku yidhi, waxaa la isticmaali karin, shacabkuna uu siman yaho mid yahay. Markaasay waxaan ku yidhi dadkii iyo dalkiiba ay dhiseen. Cadaalad markay timid buu dalkii dhismay. Markaasay maxaa waddanka waynaan dhisnaa waddanka, laakiin intaan dhisin buu yidhi ka hor dadka aan dhiso. Wuxuu awood hayay dhaqaale ayuu wuxuu ku bixiyey siduu dadka u dhisi lahaa. Tacliim buu dadkii wada geliyey. Tacliim markuu geliyey, dadkii wax barteen buu yidhi, maxaa inoo qorsho oo waxaan ku yidhi dhaqaalaha waddanka waa inaan dhisnaa. Halkii bay dhulkii dhisteen, dhaqaalihii dhisteen. Ma malaynaysaa hadda inay tahay dowladda Afrika ugu horeysa dhanka dhaqaalaha?
Waa dowladda ugu horeysa ee waxaan ku yidhi Afrika dhinaca dhaqaalaha. 2016-kii daraasad la sameeyey ayay maxay ahayd, China iyo Hindiba way ka hormartay wax soo saarkeeda dhinaca beeraha. Kaalinta koowaad bay gashay. Marka dalkoodii bay dhiseen, dadkoodii bay dhiseen, waa ta hadda Afrika dowladda ugu horeysa weeyaan Afrika. Bal hadda ila fiiri Rwanda shalay siday ahayd, ila fiiri sawirada siday ahayd shalay. Shalayta sidaasay ahayd, burburka iyo dhibka iyo sidaasay ahayd. Shalayta markay sidaa ahayd, qabyaalad baa dhex fadhiday. Sidaasay u fool xumay shalayto markay qabyaaladdu dhex fadhiday. Maanta markay cadaalad dhex fadhiisatana saasay u qurux badanta. Marka waxaan uga dan leeyahay dhibkii shalay haystay waa ka maantana haysta. Waxay guusha iyo horumarka aad arkaysa iyo quruxda ay ku gaadhay, cadaalad bay ku gaadho, qabyaalad bay meesha ka saartay. Qabyaalad markaan iska saarno ayaan indhaguna qurux badanayna. Weliba indhaga dhibkeenu aad buu u fudud yahay oo waa qabyaalada oo qura. Waayo isku luuqad baan nahay, isku diin baan nahay. Laakiin iyagu maxay ahaayeen? Kala diimay ahaayeen. Isku luuqad way ahaayeen, laakiin kala diimay ahaayeen. Marka dadka iyagoo sidaa diimo u kala duwan haysta, qabyaalad meel iska dhigay oo dalkoodii iyo dadkoodii dhistay, miyaan ka liidanaa? Indhagoo hal diinana haysana, hal afna ku wada hadalno, miyaan ka liidanaa inaan dalkeena dhisan weyno iyo dadkeena? Miyayna caqli xumo ahayn qofka xanuunka haya garanayo xanuunkii iska daweyn la? Soomaali baa taa ah. Xanuunkii haysta way garanaysaa, laakiin dawadii way ka meermeeraysaa. Waxaan u soo qaatayna inaan taariikhdeeda iyo aan ka hadlo uma soo qaadan, waayo taariikhdeedu aad bay u dheer tahay. Waxaan u soo qaatay dhibkay shalay ku jirtay ayaan maanta ku jirnaa dhow. Marka waa inay tusaale inoo noqdaan 2000 dadkii waxaan ku yidhi heshiiyey, maanta 2024-ka saasay u egyihiin, quruxdaasay gaadheen. Waayo qabyaalad baa ka kacday oo cadaalad baa fadhiisatay oo dhulka qurux badnaaday. Soomaaliya, intaad qabyaalad aad huwan tihiin, wallaahi waad fool xumaanaysaan, dulliga iyo dhibtaanood ku jiraysaan. Goorma ayaan iska qaadaynaa? Goorma ayaan wax garanaynaa? Goorma ayaan wax fahmaynaa? Ma sidaasun baan ku jiraynaa adduunka waxaan ku aan uga hooseyna adduunka uga dambaynayna? Inaan hoos u fiirino waxa caalamka ka dhacaya, wixii dhacay inaan ku cibro qaadano weeyaan. Rwanda 2000 markii ay waxaan ku madaxweynahaasu xilka qabtay, qorshe buu degay la yiraaho riyada 2020-ka, oo uu leeyahay 2020-ka Rwanda see u ekaan doontaa, dhaqaalaheedu halkuu gaari doonaa. Waana xaqiijiyey, waxaan ku dhaqaalaha hadda Afrika ugu horeeya waa iyada Afrika ugu horeysa dhinaca dhaqaalaha. Waan ku 2050-kana waxay degsadeen qorshe la yiraaho Rwanda Jadiid, oo la yahaa Rwandadii cusbayd ay dejisteen, in wadankuba sidaa kasii qurux bado, dhaqaalahana saddex jibaar uu sii noqdo ayay dejisteen. Indhaguna xaggaan u sahaminaa? Iyagu waxay u sahamiyeen 2050-ka, waxay u sahamiyeen horumar inay gaadhaan bay u sahamiyeen. Soomaali haddaan nahayna xaggaan u sahminay? Halkii duniduba ay ka timid ayaan indhagu dib u soconnaa. Raadkeennii shalayto ayaan dib u raacaynaa. 90-kii halkii la joogay baan hadda sahaminaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dadkeennii waaweynaa waxay rabaan siday awoowayaashood u noolaayeen inay u noolaadaan. 90-kii halkii la joogay bay dib u raadiyaan oo u sahamiyaan. Indhagana maxaa inoo qorshe ah? Ma sidaasaan doonaynaa indhaguna ku noolaano, oo waxaan ku yidhi halkaa dadkeenii waaweynaa hore mareen baan indhaguna marnaa, mise waan ka wareegnaa oo waxaan ku caalamkan wax la qaybsanaa? Dhayal ma aha noloshiyo dhalinyaro ay kuwa dhabarka ku sidaad maxaa dhaxal u reebteen? Noloshanu nolol waa soconaysaa, adduunku wuu soconayaa. Waxaa la inooga baahan yahay inaan waxaan ku yidhi xaaladdan aan ku jirno xaalad ka duwan inaan keeno weeyaan.
40 sano ayaan waxaan ku yidhi cagacagaynaynaa, burbur iyo dhibaato ku jirnaa. Goormaan waxaan ku yidhi hurdada ka toosayna aan wax garanayna? Indhaguunbaa isku jeedna ee goormaan indhaheena caalamka u furaynaa, waxaan ku yidhi caalamka daawanayna oo caalamka eegaynaa halkuu gaadhay? Indhaheenu hoos bay u jeedaan, indhagunbaa isfiirinaynee goormaan kor fiirinaynaa oo caalamka fiirinayna oo dadka wax la qaybsanayna? Waa inaan sidaan sin iskugu dhaanaa oo waxaan ku yidhi horumar aan horumarka u tallaabsano. Taana waxaan ku gaadhaynaa waa inaan qabyaaladda aan ka gudubno oo qabyaaladda iska qaadno. Dayal maaha noloshu ee dhalinyaro ay kuwa dhabarka ku sidaan maxaad dhaxal u reebteen? Su-aashaasu indhagay inoo taalla. Dadkeennii waaweynaa hadday garan waayeen caalamka aan wax la qaybsanno oo nolosheennii hore aan wax ka bedelno, oo waxaan ku yidhi aan bal aan indhaha caalamka u furno. Indhagaa lanaga rabaa inaan indhaheena furno oo waxaan ku yidhi aan caalamka wax la qaybsanno oo shaadhkan xun ee dulliga ana dul saaran aan iska bixinno ee qabyaaladda ah. Waa taa Rwanda maanta. Shalay markaas sidaa ahayd qabyaalad baa dhex fadhiday, maantana waxaa cadaalad baa dhex fadhida. War shayga quri aan horumarka lagu gaadhay aan isku fahmaynaa waa inaan qabyaaladda turno, aan cadaalad aan keenno oo ay dadka aan sinno oo ay dadku sinmaan, markaasunbuu dalkuna dhismi karaa. Dadka oo aan dhismin dal ma dhismayo. Waxaa la inooga baahan yahay indhaheena isa soo eegeen, indhagu aan is eegayna, aan isku maqannahay, aan caalamka ku jeedino, caalamka aan fiirino, caalamka halkuu gaadhay. Taana waxaan kaga baxaynaa maalintan qabyaalad aasno, markaasun baan horumar gaadhayna. Dadka oo aan dhismin dal ma dhismayo. Dadka u baahan in la dhiso. Soomaali haddaan nahay ilaa haddada umaynu bislaanin inaan heshiino oo waxaan ku yidhi aan isku nimaadno is afgaranno. Waxaan u malaynayaa maalin sidaasoo Rwanda oo kale milyan iyo in ka badan aan iska dilno, waxaan ku dhiigga aan cabno, markaasun baan u malaynaya inaan miyirsanayno, aan wax garanayno, aan waxba ku qaadan weyne intan oo dhan. Marka qof walowba ha isweydii, xaggaan u soconnaa? Waa maxay qorshaha iyo hadafkaan leenahay? Waa maxay dhexdeena waxa yaala ee inoo diiday horumar inaan gaadhno? Ilaa iyo goorma ayaan sidaa ahaanaynaa? Ilaa iyo goorma ayaan qorshe la'aan ahaanaynaa? Ilaa iyo goorma ayaa xanuunka ayna haya aan ka warwareegaynaa dawadiisa? Adduunka soo qof liita ma aha qofka xanuunka haya dawadiisa garanaya diidan inuu isdaweeyo. Waa Soomaali waxa haya ee dhexdooda yaalla ee dhex yaalla waa qabyaalad, laakiin way diidan tahay inay qabyaalad meel iska dhigto ay iska daweyso. Marka bal isweydiiya su'aalahaasoo, xaggee baan u soconnaa? Qabyaaladan intaasoo sano ayay ana dhex fadhiday, cid ka faa'iiday horta ma la hayaa? Maxaan ka faa'iidnay? Ilaa haddadaana dabadaan haynaa, waan ku faanaynaa. Maxaa caqligeennii rogay? Maxaa ana helay? Ummaddu soo marun ma tooso, ma baraarugto. Goormaan baraarugaynaa shaadhkan aan gashanahay qabyaaladda? Goormaan ogaanaynaa shaadhkan qabyaaladan xidhannahay inuu mid uskaga yaho waxaan ku aan qurux badnayn? Saasun baan ahaanaynaa ilaa weligeen. Kasoo jawaab, ilaa intee baan sidaa ahaanayn? Goormaan baraarugaynaa? Su-aashaasuna waa su-aal dhalinyarada u taala. Waan salaamay meel kastaa joogtaan.